Soo xulan koofiyadahan raggan kabaha la baxayaa soo xushay oo ninkan ku khasbay oo wuxuu isleeyahay iminka qanci afarta shanta biloodoo hore waxaa xil hayaa kulli salaadiin baa waxaasaa kale koofiyadaha sitee meelaha ka qaylin jiray.
Daahiro, waxaan ku weydiiyey inaad
Hadda laakiin isagaa xukuumad soo xulanaya. Hadda wixii ka dambeeya wuxuu inoo keeno waxaanu leenahay waxa naga bedel oo isagaynu xisaabinaya, laakiin kan waxaa la xisaabinayaa iminka dadkan meesha jooga. Inkastoo madaxweynuhu khalad sameeyey, dee anagu ilan waxaa maanaan dooran koofiyadaha leeyahay, isagaanu dooranay.
Inaar, waxaan ku weydiiyey, Daahirow, in yar kole waa iska munaaqasha ee su-aal baan halkaa kaa weydiinaya aan isweydiiyey oo aan jawaab u waayey.
In
Iminka sida aad sheegayso, madaxweynihii waxaa cunay oo caayaya oo suuqa u taagan oo dee kuwii doortay ee weliba reer ku doortay. Marka hadday kuwaasi mucaaradaan oo ayagu mucaaradada number one ka noqdaan, arrinkooduna uu reer iyo waxbaa laysiin waayey, mid baa la xidhay, ay sheekadoodii noqoto oo ay dariiqiiba banayn waayaan, mucaaradadii saxa ahayd ee toosinta dalka ahaan lahayd halkay fadhiisanaysaa?
Dee waa tala yaaban yahay in laysku wada qaaday noqonaysa cagafta la wada marayo, inay mucaaradadii saxda ahayd inay labadaba isku dartay noqonaysaa cagafta wada maraysa, ilaa wixii waa isku mulaaqmeen oo la kala garan maaye. Waxa weeye mucaaradnimadii bay xitaa xumaynayaan, waxay xumaynayaan akhlaaqiyaadkii dalkay xumaynayaan, mas-uuliyaddii dalkay ku tumanayaan. Yacni waa dadka kule askari iyo qof dembiile ah iyo askarigii dalka difaacayay iyo qof dembiile ah baa isku mid ah. Isba Hargeysu jooga askariga kanaa joog, waxyaabaha la yaab kale weeye.
Anigu imika inkastoo aan diiday hadalku inuu dheeraado, aynu dee dad kalena ayna sugaayo, qolalkooda markaan dhegaysto, yacni waxyaabaha ay ku hadlayaan dadkaasi, Ilaahay baan ku dhaartay, muwaadiniinba isma odhanaysa, af reer bay ku hadlayaan. Waxay ku leeyihiin sidee Liibaan loo xidhaa, raggii berigii la mudaraaday dadka yacni waxa ay wax nonsense oo qalada oo yacni bilaa marmar baan saa dadkani ma dad xanuunsanaya, ma dad caadiyaba, dadkani ma dad xanuunsanaya oo meesha isugu soo ururayo magac reer wada sheeganay. Waan yaabaa xitaa qof uu odhanaya war waxa waynu ku qaldannahay, war waxaan dee madaxweynuhu reer madaxweyne maaha, dalku madaxweyne u dhaartay, war waxaasi waa qalad, war inanka yar hadduu dembi galay dee sharcigu wuu qaban. War markaa soo koobin adeerow.
Waan soo koobaya walaalaya. Iminka waxaa la yaaban yahay xitaa markii xusbigu wadani dalka sidaa u qabsaday, dad inay faylal qaateen cid dirsatay aanay jirin oo tirakoob iyaga jeebkooda reerkooda ah sitaan ku leeyahay imise reer hebel baa wasaaradda ka shaqeeya, Axmed Cali Cali hebel
Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyay ma dhahay. Waxa uu isticmaalayaa siyaasad ama xeelad muddo kordhintaas markaasi
Maasha Allah, Puntland soo qabo, Puntland feer soo qabo, Puntland feer soo
waa waxyaabo noocaasaa socda. Ummaddu waa la yaaban yahay. Marka aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ma soo
Waa soo gaabinaya dadka.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan Puntland ma soo qorayo, timimka uma haya ee waxaan horta cawan kaa horreysinaya toosiyo inaan waan ku siinaya cawankaa.
Liibaan Samatalis hooyadii baa hadasha caawa, waxaa tiri waa duca qabe, waa jannaduu ku gelaya kabalaan. Markaa bal dhegeysta warbaahinta caawa. Kama sii daranay.
Okay, bal Maxamed oodna waan ku siin doonaa. Bal caway soo bixin adeer soona hadalkaa inagu dhaadheeraynina cawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Caawo saacad bay hadashaa, ku soco.
Ma waxaad doonaysaa inaad ka horreyso cawo markaa?
Maxaa tiri walaalo?
May, ku soco inaad ku soco.
Ku soco cawo.
War waaban kaaga baxayaa, ku hadal walaalo.
Iska kaftamaya wallahi inaan
Dhammaantiin ma soo qabsado runtii, dee leyd bay igu noqonaysaa.
Maxaa wacay?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa nimcahan dhammaan. Hadalka badidiisa iyo yaraantiisu waxa ma tartee, nuxurkuunbaa muhiima. Sidaa aad isla qaadateen shalay tooleda wax mucjisaa dhacay, laakiin waan haddana waxaan maqlayaa nin baa kaba la baxay oo demala masaajid buu kala baxay. Weli maan eegin anigu, maan arkin. Reer Shaka Saxaaq waxaan kula talinayaa uun ninkan suldaanka guud la yidhaahdo, inkastoona kolley anigu aaminsanayn anigu suldaan leeyahay, haddana had iyo jeer ale waxaan maqlaa waa suldaanka guud ee Isaaq. Runtii waa nin dee weyn maaha, saa u sheegteenna balaaqi maaha, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxay to leeyihiin, dee afkaagoon ku xidhin oo ku
Maasha Allah, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Allagoobaa la yidhaahdaa. Dhowr jeer uu simbiribiraxday baan arkay, waana wada aragteen, laakiin wuxuu yidhi walba maxay saas way dhici jirtay, tanuse waa gow. De waxaynu arkaynay shalay tole wixii dhacay, laakiin waxaan runtii la yaabanahay maxaa suldaanka guud raaciyey ninkii aynu ogeyn, aynu taariikhdiisa ogeyn ee halkaas soo fadhiisanayay. Marka baytalqasiidka loo noqdo.
Waxaa muhiima arrintaas inay dowladdu ka dambeyso oo arrinta raggaa dirtay, inankaan magaciisa loogu yeedhin, inankaan magaciisa oo labaad loogu yeedhin ninkii dhalay, inankaa farta inta saa la yidhi maxay tulay oo akhlaaq xumada ka baxsan loogu yeedhay, inankaa markuu hadlayay aad moodeysay in maxay tulay bahal qaniinsan yahay gariirayay. Runtii de waynu ka wada xunnahay, waxaana dhacday runtii dee wax mucjisa, waxba kama qaban karno. Aadalku wuxuu ammaan yahay intaanad odhanin uurkaaga ku jiro. De way dhacdo, wacabtu way nagu taallaa, la odhan maayo maxay tolay waa nin ciidagalehe ama garxajiisa, waxaa loo yahay waa nin reer Shaka Saxaaq oo duriyadiya. Marka waxaan leenahay raggaasoo kale, ninkaasoo kale oo suldaanka guud hadda magaciisaba sita oo la leeyahay, waxay ahayd in la fadhiisiiyo oo golo qasuusiya loo sameeyo oo maxay tolay waardiyaa loo qabto oo ciidamo ilaaliyaan oo ballan loogu soo galo oo ballan lagaga baxo oo la taliyaal uu yeesho. Raggan isaga rag suldaano ama caaqila ayaa dad ilaaliyo lahoo. Markaad dee dan ka yeelatid, anigu qof familigayga oon dan ka yeeshay oo boqora maaha, boqorkan nin kaloo boqora oo de familigayga oon dan ka yeeshay, dee secretary buu leeyahay, telefoonkiisa ma qaado isagu iskii ma qaadaya, qof baa kaa qabanaya. Markaad waxaagii sheegatid isagaa lagu gudbinaya oo ballan buu kuu sameynaya, isla markaana kulama hadlayo. Marka waxa weeyaan ninkan waxay ahayd in dee imika dowladdiisii baaba joogtee guri weyn inta loo dhiso, ninka hareeraha laga fadhiisto oo la ilaaliyo oo maxay tole hadalku odhanayo loo qoro, oo waa kanoo dee haddii Ilaahay ka dhigay isagiyo islaamkii waddanka haystay. Waxaan maqlaysna isagoo shalay le cadowga ma liibin sheegto oo hadalkii la adkeeyo. Dadkii maxaa hadalkii ka wada dilay? Waa raggan maxaa hadalkii ka wada dilay? Annagoo nagaanu ka cod weynahay, maxaa dee si ah? Xaggee raggan laga haystaa? Yaa qaqanjiidhinaya? War annagu inankan waxaanu leenahay ha la hagaajiyo oo reerkiinan kursiga kusoo ururo, meel walba ha ku ceebaynin. Reer maahe xisbigan ha ceebee, meel walba ceeb faraha ha noo gelinine. Waar ninkan guri weyn intaa u dhistaan, ilaaliyo, hareeraha ka fadhiisto. Wixii imika ka dambeeya kollay nagu dhacdo naga maydhmi mayso 100-ka sanadooda soo socdee. Wixii imika ka dambeeya ninkaa waa inaynu hareeraha ka fadhiisataan oo waxaanaad u diraysaan xusbigan Wadaniyow ka daysaan oo ceebtan aad la dul saaran tihiin ka daysaan oo uu ninkaa aa ilaalisaan. Inanka yare maxay tulay doktarka ah ee suldaanka ah ee ninkii qaaliga ah ee Arab dhalay ee maxay tulay jaamiciga Suudaan kasoo dhameeyey doktaaraaga, meeluu maraya miyaa aragteen? Meeluu damaysta misleeyahay miyaa aragteen? Dadkiisiibaa hareeraha ka fadhiyo, saa uu ilaalinayo, qusuusi buu leeyahay oo albaabka waa laga furaa, gaadhiga daaqadiisaa laga furaa, saasaa loo ilaaliya. Marna wuxuu ku noqdaa Suudaan oo PhD buu soo dhammaynaya, markuu soo noqdana saasaa hareeraha loogaga jiraa. War musliyow islaameed, meeshan qadar dhacay canaan male, qaladna waa la sixi jiraye. War musliyow islaameed, raggan Wadani haystow, ninkan ceebta ka daaya oo annaga ceebta naga daaya oo hablahan lasoo hadal qaadaya ceebta ka daaya. Laleeya guri baa laga bixiyey rayfala. Yaa annagu waanu yaabsannaa, ma garateen? Dowladdana waxaanu leenahay walaala hadirina, ninkan waa ninkii suldaankii guude. Suldaanka guude Isaaquna wuxuu ahaan jiray Dhuux Baraar. Dhuux Baraarna waa tii la dilay. Hadduu dee imika ku qabsanayo maxay tolay ay ku qabsanayaan, anigu tu dan kale mihe, laakiin sidii dadkii horeba sheegeen Dhuux Baraar buu ahaa. Haddii se kan Allana baday, dee iminkana caawana waxay joogaan Jigjiga, nimankii bay hareera fadhiyaan, cajiladaa laga duubaya. Marka maxay tolay wixii lagu guraafka laqanqaniino dhirta u ekaa hareerahaasaa looga fadhiyaa. Kuwii shalay la socduu ka dhex muusanaabayay baa la jooga. Waxaynu leenahay walaalayaalow, ceebta waynugu dhacday, wixii imika ka dambeeya inaga maydhmi maysee, bal ha la ilaaliyo xusbigan oo ilaaliya. Markaasaan leeyahay anigu haddii la qaatana waa ascad.
Ma odhan lahayd caway reerku shir ha isugu yimaado oo bal horta saldanadan laftigeeda nidaam ha loo sameeyo iyo
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku salaamaya, laakiin first arrimahan leenahay baan caaw kaga hadlaya. Maan jeclayn wallahi in lagu soo saaro, sababtay arrimahan annagay gaar nooyinoo no khuseeyaan. Marka mar kale ha inoo ahaato. War dadka admanka hayow, dee mar baa jirta reerka, arrimo reerka ah baan ka hadlayna. Marka maxaad imika masalaadiinteenaynu ka hadlayno first nagala qayb qaadanaya horta weydi sidee? De first caawa arrimaha yagan ka hadlaynaa. Waan ku salaamayaa.
Lababa isku darsanay, manaa wax kala leh.
Haya de ma idinma khusayso because ma reer miyaad anu kama hadli karo.
Inaadeer, ninkii baa sawir sameeyey, sawir baa lasla galay maanta. Ma ogid, hawl badan baa jirta ismadan kor uga
Kala dhib badan. Kan yarna waa dhib miidhan.
Walaalo, aan dhamaysto,
Caway, caway, ku soco, ku soco.
Ninkii Xasan ahaa sawir galay.
Ma sawirka waan arkay, waan arkay, waan ogay sawirka eh. Markaa ku soco caway.
Walaalo, way u baahan tahay because haddii maxay tale shir la isugu imanayo sidii horeba loo sheegaye lalahaa inankii maxkamadda haystay lahaa reer Shaka Saxaaqo shir isugu yimaada, isagu muu maxay tole dee sidaas sidaad imika u leedahay buu ku yidhi u yidhi de isugu yimaada.
Maya, eeg nidaam saldanadan afadhaca keentay baa nidaam loo samayn lahaa.
Laakiin
Wixii waa afadhac. Eeg, afadhac bay keentay, marya ka bixin bay keentay. Ninba meeshuu doono ula cararaya, qaar baa siyaasadii jaangoynaya, qaar baa xuduudihii jaangoynaya, qaar baa shaqooyin aan loo diran ku jira. Marka xitaa aan waxaan lahaa sharci ha loo sameeyo, xeer qabta, yacni xitaa iyaga laftigooda ha loo sameeyo oo yani waxyaabaha qaar.
Walaal, Nimankanu sidaa ku joogi maayaana. Inankaa imika hadlayay aniga imika iga horreeyey, jeelkaa uu sheego in lala miciinsado waxay ku dhaantaa caawada caawa Allah ma jirto. Waxaan xasuustaa marxuumkii inankan dhalay that day. Markaan xasuusto, I was remember, markaan xasuusto, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan xitaa socdo igu soo dhacdo qalbadda waxaad moodaa in lay dilaaciyey. Maalintaasu maalin bay iiga suntan tahay. Allaha u naxariistay ninkaa imika hadlay ee haddaan balaaqada lahayn aabihiisa, dee haddana sharaftiiyo karaamada naga mudan. Haddaydun xasuusataan dagaal dhacay bay BBC-du waraysato nin Mareexaana, waxaan u malaynayaa markaa nin Majeerteen oo dhintay baa waraysanayay, siduu ugu xarakaadsanayay hadalkaa uu isugu ninkaas siduu isu lahaa ninkaa BBC da fadhiyay Bush House waa la waraystay. Markaasaa la yidhi, "Maxaa la isku dilo?" Wuxuu yidhi, "Qamadi baanu isku dilnay." Markaan xasuusto, markaan maalmaha qaar iyo imikadan aan soo hadal qaadayba xasuusto, qalbadda ay jabtay. Waa aabihii buu ahaa. Allaha u naxariisto, qabriga ha u nuuro.
Caway, waxaan ku weydiiyey inaad irkan
Halkaasoo afgaroocanimada ka keenay markaa haddaba.
Ma sharaf buu inaga mudan yahay? Waayahay.
Maya, inagama mudnayn adeer
Ila imika waxaa tiri sharaf iyo kalaamu inaga mudan yahay, ninkan marba laleeyahay istaag oo waar fadhiiso, istaag oo kac.
Dee walaalo, kolleyba anigu inan baan ahayo, xaqiiqda markaad doonayso inaan kusii anoo ogoo liqaya oo isdhaafinaya oo biyo ku liqaya, haddana dee karaamo uu maanka maanta uu halkaa inooga soo qaaday ma jirto. Iminka waxaan maqlayay
So markaa in la xareeyo okay maaha jeelkaa weyne la sheegayo.
Bisinka jeelkaa waynagaga waan kukaga nasan lahayn.
Absolutely.
Waaya.
Waxaan xasuusanahay walaal, waan ku dheeraadee, waxaan rabaa inaan kuu sheego inan baa halkan ka dego. Wuxuu yidhi ninka Sacad Muuse dhalay, aabihii yaa dhalay markaa?
Ma uu iska kaftamaya kaasi, ogaan buu wuxuu lahaa miyada ka kaleba wuxuu dhawaa Aadan Madoobe buu yidhi, kan kalena wuxuu dhawaa Aadan Madoobe gebigiisa wuxuu leeyahay reer Isxaaq nala qaata oo keliga yaana ugu soo riixina, uu iska kaftamaya kaas.
Maya, hadalkana la kala olgaalana la kala baryo oga walaal. Kulley baa anigoo badhna la hadhaya. Waxaan leeyahay ama meel ha lagu ilaaliyo, guri ha lagu dhiso, ama jeelkaa la sheegay walaalo, dhammaantood intii aynu fahmi weynaba ha lagu guro. Waanan soo dhigay walaal, dadka kalena ha iga raalli ahaadaan, waqti badan baan haystee.
Waan idin salaamaya walaalayaal.
Maxamedow, toosiyaan siinaya isna intii hore ku jiray, markaa xoogaha kusoo qaado.
Soo qaba, soo qaba.
Mee horta qaado, Qaada, adaa qaadanaye.
Moodis. Moodis baa halka saaran, soo qaba.
Asalaamu calaykum.
Inaad toosiyo inan baa kaa yar hore, toosiyo inaan waan ku siinaya. Maxamed baa dhowr jeer dhacay, markaa labadaa kelmadood ha qaato, dabeedna adaa ku xigi doona insha Allah.
Waaya, waxba male.
Wiil yar oo madhibaan ah oo 7 jir ah in lagu kursado Twitter iyo meel kasta Soomaalidu kaga hadlaysay, ma been baa taas? Oo weliba
Waxaan kusoo koobayaana wasakan weeye. Mid waa kan salaadiintan dibooday, maxaan ku dhahaa, dabar goostay dabarka iyo dee xukuumaddaa dirtay salaadiintan iyo maxaan ku dhahaa, salaadiintu keliya mahayna, niman fara badan bay ahayn, qaar kamarada laga qariyey iyo qaar maxaan ku dhahdaa.
Inagu saddex nin un baynu arkaynay.
Ma arrinkan iska cadiyo, xukuumadda dirtay meesha nin suldaan baa la caleema saarayey. Marka degaamada Soomaalida, maamul goboleedada, xitaa ilaa Jubbaland baa soo dirtay, cid walba Xamar qaar malaaqya laga soo diray, xaggan gala dagaalkaa marayey. Marka xukuumaddeenu waxay dirtay ninka labada nin ee meesha ka hadlayay iyadaa dirtay iyo dhowr nin oo kale dirtay meesha. Xukuumadda waxba ka dambeysay nimankana ninkana.
Soo dirtay meel ay ka socdaan magaranaysaa, dhowr baabuura ayaa ku soo daatay.
U horreysay weeye. Waxaasaa deetana loo yidhaahdaa waa suldaankii guud. Ma fahanteen? Sida laleeyahay, sida garad dagaalka oo kale dee garad dagaalka awowgiiba iyo suldaankii Dhulbaanta, garaadkii Dhulbaanta ugu horreeyay oo kale ahaa. Laakiin meel Dhulbaanta intay isugu yimaadeen ay garaad guud ka dhigteen ma jirto. Tanna waa tan oo kale, waa iska nooc mil ixtiraam, dadku waa kala suldaan doono. Marka xukuumadda yara fadhiidkaabaa meeshan dirtay, nimanka dirtay, iyadaana ku ceebaysan, reer Shixisxaaqna ma ku ceebaysan, reer Somaliland kalena ma ku ceebaysan.
Laakiin ka waran magacaagii buu sitaayo, wuxuu yidhi ad anoo ah suldaankii guud buu yidhi.
Wax allaale wuxuu sitaa ma jirto, isku
Midda kale waxaa lagu odhanaya waa niman reer Shaxisaxaaqa hadda taas wixii ceeb waynu wada
Walaalay, reer isku dhay, laakiin isku suldaankaygii maaha hadda. Aniga suldaankaygii de halkaas iska fadhiya, shaa ku cabaya.
Haya.
Isma mu tegin. Marka taasi waa taa xukuumadda arrinkan ku ceebaysan. Ta kale ay xukuumaddu soo saartay
Taaga waa ku soo qabanaya. Haya.
Maxaan ku dhahaa, madaxtooyada waxay ka dhigtay, waa soo gaabinaya walaalahay, ka dhex geline.
Insha Allah anaa uga digayo, soo qabo.
Madaxtooyadiina calan anaa mar dhow degaya, madaxtooyadiina calankii wadani bay marisay. Allahuma mustacaan. Waxay kaloo amar kale maanta soo saareen oo odhanaya hudheelo gooniya yaa loo calaamadiyey, afar saddex nin oo koonto loogu xidhay oo layihi xalfadaha keliya halkaa ha lagu qabto. Taana arrinkan isagana in laga hortago, sidii hudheeladii Somaliland ama Hargeysa ku yaalay ama Berbere ku yaalay ama Burco ku yaalay, waa la cuna qabateeyey, meel qura koonto loogu xidhay. Arrinkaa isagana waynu isna ka hortagno. Maasha Allah, inaad ogtihiin inaad maqasheen kale mooyaane, maanta qoraal la soo saaray, hudheela la calaamadiyo, la afartaa hudheelun hala galo oo shirarka ha lagu qabto.
Ma shir jaraa'id caadi ah xukuumaddu intay qabatay tii afartaa hudheel
Shirarka lagu qabanayo imika Hargeysa lagu qabanayo dhan, shirar beeleedka imika ree hebel baa shiraya, ree hebel baa shirayo, dad baa shiraya, meel hudheel walba, meel reer walba meel baa loo calaamadiyey. Waa waxayna aragoo maqalba. Iyadana taasina waa in laga hortago, maxaan ku dhahaa, la iskaga qabto hangol faraarale. Intaasaan kaga tegaya, war maha joojinay, wallahi waa run baan ka hadlayaa. Waxadiise Somaliland baa soo saartay, xukuumadda bahalkan baa soo saartay, Cabdiraxmaan baa soo saartay oo tiri hodheeladaasaan calaamadiyay, annaga anagu ka yeersiinay. Waxaan ka hadlaya anigu qodob kale oo odhanaya nimankii fail state godkoodii biyo ugu galeen. Beesha caalamku way ka fadhiisatay, inaad ogtihiin kale mooyaane. European Unionkii, Maraykankii iyo maxaan ku idhaahdaa labadii qole dee quudin jiray way ka fadhiisteen, oo waxaa dee ciidamadan ay siin jireen lacagta bilaashka siin jireen iska guran jiray ayaa laga joojiyey. Waxaa kaloo yidhaahdeen ay aqoonsigii kala noqdeenba wixii la odhan jiray, way ka shireen nimankan, way kala noqonayaan, way kala noqonayaan dowladnimada la odhan jiray, dowladda federaalka la odhan jiray.
Maya, Xasan Sheikh waxaa looga yeedhay Uganda, looga yeedhay baa la yidhi oo Ugandana.
Haa walaal, inaan dowladnimo jirin. Kii Africa meesha u haystayna isagana casaan baa lagu dhuftay.
Laakiin caawa isaga laftigiisu inuu xusbi buu ku dhawaaqay, sooma ogidin? Markaa bal ku soco.
Haa, marka waxay doonayaan inay burburiyaan waxa la yahaa wixii federaalka la yahaa, inay dowladnimo waxa la yahaa dowladnimo dhismi weyday dee. Marka waxay yidhahdeen dad aqoon-yahanaha lasoo guro oo nooc min akhyaara ah oo kale ah, oo Majeerteen oo kale shan nin oo aqoon-yahana laga soo saaraya, Hawiye toddoba aqoon-yahan oo kale, Ugaadeen sidoo kale, Mareexaan oo kale, niman aqoon-yahan dad baa meesha gacanta loo gelinaya, laleeyahay waa aqoon-yahano dowladnimo gaarsiiya inta dowladda ay caadiga noqonayso. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
Way aad baad mahadsantahay. Toosiya, u soo dhawow.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Oo kaa qaadnaa, soo dhawow.
Wiil iyo gabadhba. Waxbaan ku yara guraya, iska raalli ahaado. Dee horta waxa dhacaya waynu arkaynaa. Laakiin niyo anigu meel kalaan wax ka yara eego. Waxaad ma maqli jirteen sixir barar? Ma maqli jirteen meel waxaa sixir barar baa ku dhacay? Dee niyo saldanada laftigeediiba waxaa saldanad barar miyaynu nidhaahnaa? Ma caaqil barar baan maqli jiray iyo suldaan barar iyo waxaasaa dhacay.
Wallahi kule waa yani wax ma fiicna xaaladda jirta iminka.
Waxa weeyaan saldanadu waa loo hayb tirin jiray. Waxa la samayn jiray ninka noqonaya suldaanka ee dhaxlaya, waxa la eegi jiray ninkaas saldanaddaa ka tegey in mise inan buu ka tegey.